Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhowaada ardayey. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubka labaad, adduun weynaha, oo cutubkan ciwaankiisu waxaa weeye adduun weynaha. Dabcan cutubkani waa dheer yahay, saan hore u sheegnay, asaga ayaan kusii dhex jiri doonaa haddii la idhaha ayaamaha. Cashirkeenna aan qaadanayno waa casharka toddobaad. Ciwaanka cashirkaani waxaa weeye qaabka dhulka iyo fogaantiisa. Cashirkan kii ka horreeyey shanaad waxaan ku soo qaadanay meeraha dhulka, astaamaha uu leeyahay iyo qeexitaan ku saabsan suu dhulku ku bilowday. Haatan waxaan qaadanaynaa qaabka dhulka iyo fogaantiisa. Marka waa labo, qaabka dhulka iyo fogaantiisa. Hordhaca casharka: dhulku wuxuu bilowday 4.5 milyan oo sano ka hor, xilligaas oo ay qarxeen xidigo hore oo aada u waaweyn, kuwaa ama kuwaasoo cimrigoodu dhammaaday. Waxaa ka dhashay qaraxyadan unugyada aan naqaano maanta, sida birta, kaarboonka, dahabka iyo waxyaabo shucaac ah sida uraniumka. Hordhaca casharkan waxaan ugu soo celinay casharkan oo la socday inaad aada u fahamtaan. Waxaa la yidhi dhulku horta wuxuu bilowdayaa la yidhi 4.5 bilyan oo sano ka hor. Allahu aclam, dhulka waagii dhulka la qotomiyey waa ay ahayd, Ilaahay baa og, laakiin saasaa la leeyahay. Innagu haddaan dad muslimiin aan nahayna, kolley inuu dhulka Ilaahay abuuray waan ognahay, oo Ilaahay dhulka uu sheegay, Qur-aankiisuna noogu sheegay. Xilligaas waxaa la yidhi xilligaas oo ay qarxeen dhulku wuxuu ku abuurmay baa la qarax ayuu ka samaysmay. Markii hore waxaa qarxay xidigo hore oo aada u waaweyn, xidigo waaweynaa oo laakiin qadiim ahayo hore ayaa qarxay baa la yidhi, kuwaas oo cimrigoodu dhammaaday, xidigo gaboobay oo hore ayaa qarxay la yidhi. Waxaa ka dhashay la yidhi qarxyadan unugyada ayaa ka dhashay aan hadda naqaano, sida birta, kaarboonka, dahabka ayaa ka dhashay. Qaabka dhulka iyo fogaantiisa. Qaabka dhulka iyo fogaan dhulka waxaa qaabkan uu samaysan yahay dhulka. Dhulka waxaa la sheegaa inuu sida ukunta u samaysan yahay, oo labada gees oo bari iyo galbeedna uu xoogaa sidaa ukunta u yar jiidan yahay, dhinaca waqooyiga iyo koonfurtana xoogaa uu isugu soo yar dhow yahay, saa isugu soo yar dhow yahay. Marka waxaad u jeedaan laba istallow ama laba khad oo midna uu jiif yahay, midna uu joog yahay. Khadka jiifka aha magaca uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa dhulbare ayaa loo yaqaanaa, halka midka taaganna loo yaqaano Greenwich ama dhexroor, cirif dhexroor ayaa loo yaqaanaa ama Greenwich ayaa loo yaqaanaa. Greenwich ayaa loo yaqaana midka taagan. Midka gudbanna waxaa loo yaqaanaa dhulbare. Kan gudbani oo maaragtay min jihati bari ilaa galbeed saa u gudban waxaa la yidhaahdaa dhulbare ayaa la yidhaahdaa. Labada khad ee midna uu bariya galbeed saa u gudban yahay, Midna uu taagan yahay. Horta waa dhigihii iyo loolkii meesha ka bilaaban doonaan. Kuwa taagtaagan oo koonfur ilaa waqooyi u taagan waxaa la yidhaha dhigihii weeyaan. Kuwa gudbanna waa loolalka. Laakiin laba asalaa jiro oo kan dhulbaraha waa asal, loolalka kuwa kale waa farac, laakiin ka asalka waa dhulbaraha. Dhigahana midda dhexda waa la dhigdhexaa la yidhahdaa, dhigdhexo waa marka waa midda asalka, iyadaa cabirka lagu qaataa. Mid walba sifir ayuu leeyahay. Waa muhiim meeshan in aada loo barto, waa meesha ugu muhiimsan oo xisaabaadka yeelan doono. Tan inay waqti lagu bixiyaa fiican, ardaydu aad ay maaragtay inay u bartaana wanaagsan. Marka dhulku qaabkan uu samaysan yahaa la yidhi, sharaxaadan ku arki doonaa, waa qaab ukuna oo labada geesna xoogaa yar fidsan, labada dhinac oo kor iyo hoos ahana xoogaa isu soo yar hadhow. Dhulka qaabkiisu waa mid wareegsan, waa mid wareegsan ama kubad oo kale ah. Waxay leeyihiin saynis yahanada daneeya meeraha dhulka iyo cabiradiisa in uu yahay dhulku kubad ballaaran oo fidsan. Waa kubad ballaaran oo haddana fidsan. Dhulka labada cirif oo bari iyo galbeeda wuu ka fidsan yahay, saasuu xoogaa u yar fidsan yahay xoogaa, halka uu ka xoodan yahay bartamaha ama dhulbaraha agtiisa, uu saa ugu yar xoodan yahay, soo yar dhow yahay. Dhulka dhexroorihiisa lagu cabiraa khadka marayo dhul baraha agtiisa. Dhulka dhexroorihiisa lagu cabiraa, dhexroorihiisa lagu cabiraa khadka maraya dhul baraha agtiisa, wuxuuna u qaybinayaa dhulka laba qaybood. Dhulbaraha, kan dhulbaraha ahaa oo dhinaca bariga iyo galbeedka saa u gudban, jiif jiifka u gudban, kaasaa dhulka lagu cabiraa. Dhulka lagu cabira kaas weeye. Kaba maaragtay kabaca sayniska, kobaca sayniska iyo horumarka qaabka loo cabiro fogaanada dhulka ayaa waxay suuro gelisay in maanta dhulka ay cabiraan dayax gacmeedyada hawada sare. Marka la eego cabirada dhulka ama cabirada dhulku wuxuu leeyahay wareeg ku dhow 40,000 oo kilomitir, halka uu xajmigiisa gaarayo 1012 kilomitir mukacab ah. Mugga dhulkana waa 6 lagu dhuftay 1024 kilomitir, waa mugga dhulka. Cuf isjiidka oogada sare ee dhulka waxaa lagu qiyaasaa 9.7 mitir bir second square, saasaa la yidhahdaa, 9.7 mitir bir second oo laba jibaaran. Halkii mitir bir secondba wakaa intaas waa cabirkaas, cabir halbeegiisa. Wareegga dhexrooraha dhulbaraha wuxuu gaarayaa 12,756 kilomitir, halka masaafada u dhaxayso qiyaasta, halka qiyaas lagu qiyaasaa masaafada udhaxayso qiyaastii ay tahay halka masaafada u dhaxayso cirifka waqooyi iyo kan koonfureed ay tahay 12,714 kilomitr. Caddaymo ku saabsan wareeg maaragtay wareegsanaanta dhulka, dhulku inuu wareegsan yahay iyo inuu fidsan yahay, dood badanaa ka taagan, waa la isku haystaa.
Dad badan ayaa waxay diidan yihiin inuu dhulku wareegsan yahay, dad badanna waxay leeyihiin dhulku waa wareegsan yahay. Marka waxaa jirta caddaymo ayaa jiro oo ay qolada dhahayo dhulku wareegsan yahay ay keeneen, waxyaaba ay ku caddaynayaan dhulku wareegsan yahay. Waxaa lagu garanayaa waxyaabaha soo socda dhulku inuu wareegsan yahay inay leeyihiin. Kow, marka caddaymo ku saabsan wareegsanaanta dhulka, dhulku inuu wareeg yahay oo ukun sida u samaysan yahay, waxyaaba lagu garanayo oo caddaymo ay noo keeneen. Inta badan ama in badan bay inagu soo martay qoraal in uu dhulku wareegsan yahay. Sida ama sidaa waxaa inoo caddeyn kara siyaalo dhowr ah. Inuu dhulku wareegsan yahay wax badan baan aragnay, inuu dhulku wareeg yahay marar badan baan maqalnay, inu soo martay. Waxyaabo caddaynayana waa kuwa soo socda. Kow, Giriigii hore waxay caddeeyeen in uu dhulku wareegsan yahay ayay caddeeyeen, iyagoo u daliishanaya marka dhulku kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa. Dhulka ayaa mararka qaarkood wuxuu kala dhex galayaa qoraxda iyo dayax ayuu kala dhex galayaa. Ee dhulka hadhkiisa ku dhaco dayaxa waxaa la arkaa goobo madow, goobo madow baa la arkaa. Taana waxaa loo yaqaanaa dayax madoobaad. Marka dhulkiibaa kala dhex galay, dhulkiibaa wuxuu kala dhex galayaa qoraxda iyo dayaxa. Iftiinkii qoraxda ka soo baxay dayaxa ma soo gaaraya. Marka dayaxyaa madoobaanaya, marka dayax madoobaadaa loo yaqaanaa. Wax weynba maaha dayax madoobaadka lagu sheegayo, waa dhulkii oo kala dhex galay dayax iyo qoraxda. Marka iftiinkii dhulku uu heli lahaa oo qoraxda ka imaan lahaa ayuu weynayaa, saasaa wuxuu ku noqonayaa madow, hadh bay noqonaysaa meesha. Griigaasaa sheegay. Caddaynta labaad waxaa weeye cadceeddu waxay ifinaysaa daruuraha, iyadaa iftiiminayso jooggaas heer kadib. Cadceeddu waxay ifinaysaa daruuraha jooga heer kadib daruuraha jooga dheer. Cadceeddu waxay ifinaysaa daruuraha joogga dheer kadib gabal dhicii iyo aroortii hore. Cadceeddaa iftiiminaysa daruuraha joogga dheer leh ay cadceeddu iftiiminaysaa kadib gabaldhaca iyo aroortii hore ay iftiiminaysaa. Taasna waxay ku leeyihiin inuu dhulku wareeg yahay aa lagu dareema, lagu garanaya oo dhulku sida ukunta uu samaysan yahay. Caddaynta saddexaad ay sheegayaan waxaa weeye marka aad meel bannaan ah istaagto, meel bannaan ah, saxara ah markaad taagan tahay oo aad eegto jihada kugu aadan oo aad jihada hortaada sii fiirso, waxaad moodaa in ay dhulka iyo cirku isku dheggan yihiin. Saasaad moodaya, cirkigaa saa usoo foorarsanaya, dhulka inuu ku dhegan yahay aad moodaysaa. Marka dhulka iyo cirka inay isku dhegan yihiin aad moodaysaa. Taasina waa xaqiiqa aad arki karta, innagaaba arki karna taas, isku dhegan yihiin. Waxaana kuu muuqanayo khad mala awaal ah oo loo yaqaano ufuq, jiho ufuq ayaa kuu muuqanaya, khad mala awaal ah oo saa khad maaragtay ayaa kuu muuqanaya. Haddii aad isku daydo inaad gaadho halka ay dhulka iyo cirku iska qabtaan, ma gaari kartid. Waxaana kuu sii muuqanayo isla khadkii mala awaalka ahaa, taasoo caddaynaysa in uu dhulku wareegsan yahay. Marka aad tiraa cirkii dhulku meesha iska qabtaan gaar, bal xaggooda u dhaqaa, markaad tiraad mar walba way kaa sii fogaaneen, ma gaaraysa. Marka horena waxaa is leedahay waad u jeed meel dhow iska qabanaya is leedahay. Anu markaa carruurta yaraan saasaan u malayn jirnay cirkii dhulka inay isku yaallaan. Markaad meel bannaana taagan tahay oo asa u fiirso, meel hortaa sii fiirso, cirkii dhulka inay isku dhegan yihiin aan moodi jirnay. Marka saasaad u malaynaya. Marka is tiraa sii gaar oo hor u sii socona, mar walba waa kaa sii fogaana, waxaana kuu sii muuqanayo khadkii mala awaalkaa kuu sii muuqanayo. Caddaynta afraad waxaa la leeyahay, weli waxaan ku jirnaa caddaymo ka hadlaya dhulka inuu maaragtay kubadoo kale yahay. Caddaynta afraad, Qofka jooga dhul baraha haddii uu eego xidig ama xidiga loo yaqaan xidiga cirifka, waa xidiga inaga qudbiga aan idhaahno, oo salaada markii la qudubka qudbiga maaragtay saas u tahay, markay fiirino oo dadka reer baadiyaha ay ku tukadaan oo ay dhahaan xidiga xagguu iga jira, si ay maaragtay qiblada u fiirsadaan, xidiga qudbiga la markay fiiriyaan cirifka wuxuu ula muuqanayaa mid la siman, mid la siman ayuu una muuqanayaa araggiisa, araggaaga mid la siman oo kula muuqanaya, mid araggaaga la siman ayuu kula muuqanayaa, ama khad bar maaragtay khad barbarihiis barbarkiisa ah ku socda ayuu kula muuqanaya. Haddii uu u dhaqaaqo qofkani cirifka waqooyi xaggiisa, xidigu marka hore wuxuu kuula muuqanaya mid garabkaaga la siman oo dhulka u dhow, inuu xidigu meel kore kaagama muuqanaya, meel dhulka agtiisa uu kaaga muuqanaya. Marka waxaa isleedahay xidigu wax yaroo ul taagan camal uu la egyahay isleedahay. Marka hore markaa fiirisid xidigu meel cirka bartimiisa kama muuqdee, meel adig kula siman oo kaaga muuqanaya. Haddii uu maaragtay qofkaasi sii dhaqaaqo, qofkii cirifka waqooyi xaggiisa, xidigii wuxuu ula muuqanayaa mid sii tartiib tartiib ah kor ugu soo kacaya, xidigii kor uu soo kacaya ilaa marka dambe uu korkiisa ka arko ama uu noqdo mid ku dul qotoma. Xidigii markii hore kuu muuqday inuu garabkaaga la egyahay ama madaxaaga la siman yahay kuu muuqday, haddaad sii socoto marka dambe korkaagu imaana. Taasi waxay ku leeyihiin waxaa keenaya inuu dhulku wareegsan yahay ayaa keenaysa leeyihiin. Shan, duuliyaasha, dadka duuliyaasha ahaa, dayax gacmeedyada duuliya ee dhulka ku wareega, sawirada ay qaadeen waxay si shaki la'aan ah noo tusayaan muuqaalka dhulkeenna in uu wareeg yahay. Hadda dayax gacmeedaaba hadda la sameeyey, ma ogtahay? Dayax gacmeedka markii la sameeyey waxaa la leeyahay markii dayax gacmeedka dhulka soo sawiro si caadi u arkaa dhulka inuu wareegsan u arkayaaba la leeyahay. Dadyowga degan meelaha xeebaha ah waxay arkayaan qayba sare ee maraakiibta ka hor inta aysan arkin qaybaha hoose ee markabka. Dadka xeebaha degan markabka markii markabka qaybtiisa sare arkayaan, qaybtiisa sare unbay arkayaan, qaybta hoose ma arkayaan. Marka taasina waxaa leeyahay waa caddayn muujinaysa in maaragtay uu dayax uu dhulku wareegsan yahay. Sawirka halkan ka muuqda wuxuu muujinayaa marka maraakiibtii oo badda taagan. Marka qaybta sare ay arkayaan dadku markay meel fog joogaan, qaybta sare unbay arkayaan. Waxaa laga yaabaa inay arkaan taawarka sare ee kor muuqdo oo qaybta dambe hoose oo dhan iyo dadku saaran yahay inay arkin. Dadka mar dayax mar maaragtay meel markaad joogto markabka meel jooga qaybtiisa sare bas arkaysaa, wax yar aad ka arkaysaa, weliba wax yar. Markaa ku soo dhawaato aad tartiib tartiib kor ugu soo baxa, kor u soo kaca, wax god ka soo baxaya camal uu kuu muuqanaa. Wax kasta oo meel fog kaa jirana marka hore waxaad arkaysaa ruux hadduu qof maaragta soo socda, xataa qofka marka hore madaxiisa la arkay, wax yar markuu soo socdaa kadibaa marka arkaysaa. Su-aalaha cashirka ama layliga cashirka: kow, dhulku waa meeraha keliya ee ay ka suuro gasho in lagu noolaado dushiisa, sheeg sababta. Laba, ku muuji jaantus qaabka dhulka kuna caddee cabiradii cabiraad maaragtay cabiritaankiisa ama cabiradiisa. Saddex, qor caddaymaha ku saabsan inuu dhulka ama dhulku wareegsan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.